Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii telefishinka qaranka oo aan caawa oo isniin soo galayso idiin akhriyo. Iminkan inta hore dhan tijaabiga iminkan bilaabay.
Xildhibaan Axmed Aw Cali Shabeelle oo deeqda raashinkaasi wasaaraddu ay u igmatay oo gaarsiiyey. Anaa ku wada celinaya. Axmed Aw Cali Shabeelle oo Cabdikariin Aw Cali Shabeelle kaasuu ma ku celiyaa? Hay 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 yabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana dhegeysa.
Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxaa isku dhacay. Waxaa ka yaabay Falastiiniyiinta.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul ugu beeniyey qoraallo ku soo baxay wargeyska madaxa bannaan ee Jamhuuriya cadadkiisii muxuu ahaa 3985, cadadkiisii 3900 warba la garanaya oo ku xidhaya cadi.
Wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray carwada Aradbeel ee arsokay daba maray dee.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Waryaadheen dee Khaalid oo idin sidee warye innaga aamusaniyow ma ku celiya.
Ninka isagoo lagu magacaabo Angela Merkel ayaa mar kale deebaanka u qabtay talada waddankaasi Jarmalka kadib markii uu si buuxda ugu guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaasi Jarmalka. Soo ku qoray sugde. Angela Merkel ayaa xilli labaad ku guulaystay buu yidhi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, wararkaanu idiin soo qadimayna waxaa ka mid ah baryaan kala maqnayno waan idiin basaasne, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba, barinaye ma baride.